Wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Kadiska CNA oo toddobaadkii mar aad ka daawataan barnaamijka Kadiska CNA. Waxaanu ku weydiinaa dadka su'aalo kadis ah iyo weliba halxidhaalayaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Ansal Xuseen Qordheere. Kugu soo dhaweynayaa Kadiska CNA. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Barasho Waxaan Cabdisamed Maxamed Iimaan.
Haye, Cabdisamedow, inta badan Kadiska CNA waxaan kusoo qaadanaa su'aalo kadis ah. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, roobku markuu meel fog ka da'ayo maxaa loo yaqaanaa?
Xees ama roobka markuu meel dheer markuu ku da'ayaa waxaa loo yaqaan, wallaahi su-aashaas kuma jawaabi kara.
Okay, midda kalea ku weydiinaya, maroodiga maskaxdiisa culayskeeda imisa weeyaan?
135.
Cawil Maxamed Cabdiraxmaan.
Cawil, waxaan ku weydiinayaa, roobka markuu meel fog ka da'aayo maxaa loo yaqaanaa?
Su'aal aakhiraad waa taas, ma aqaan.
Midda kale aan ku weydiinaya, maroodiga maskaxdiisa culayskiisa meeqay dhan tahay?
90, 90.
Magaceedu waxaa waayo Siyaad Ibraahim Aadan.
Xuseen, waxaan ku weydiinayaa xawayaanka keliya aan waxba maqlin oo dhagoolka ah.
Xawayaan keliya aan waxba maqlin waxaa waaye kibilaado, kibilaay.
Mid kale aan ku weydiinayaa, tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, roobka markuu meel fog ka da'ayo maxaa loo yaqaanaa?
Roobka markuu meel fog ka da'ayo waxaa loo yaqaanaa, ani ahaanteydo, onkod.
Magacayga waxaa la yidhaha Faarax Axmed Cabdulaahi.
Waxaan ku weydiinayaa, roobka markuu meel fog ka da'ayo maxaa loo yaqaanaa?
Roobka hadduu xilli aroor joogo waxaa loo yaqaanaa hiraabkooy. Hiraabkooy.
Markuu meel fog ka da'ayo.
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maskaxda maroodiga culayskeeda meeqay dhan tahay?
Maroodi ma dhaqaale, wallahi ma sheegi kari.
Magacayga waa Mascuudi Lowle.
Mascuuda, waxaan ku weydiinayaa xawayaanka keliya aan waxba maqlin oo dhagoolka ah.
Xawayaanka waxaa maqlin waxaan u maleeyaa sida diidiinka inuu maqlayin aan filaa.
Sabab maxaa ku keentay in diidinka waxba maqlin?
Markasta waxaa ka qaranaya wax
Kaa cararaya markuu arko qoorta xataa wuu laabanaya.
May, markii ku dhufato le ayaa qoorta laabta.
Okay, midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, roobka markuu meel fog ka da'ayo maxaa loo yaqaanaa?
Roobka markuu meel fog ka da'ayo waxaa la dhahaa ceeryaan. Ceeryaan. Roobka ka da'aya aniga saan u aqaano, mari waa haweenka ku da'ayo mira, laakiin mar meel fog ka da'ayo waxaan u aqaanaa ciyaar la arkayo.
Diska CNA, magacaaga igu bilow.
Magacayga waa Asad Cabdi Yaxye. Barasho wanaagsan.
Asada, waxaa ku weydiinayaa, roobka markuu meel fog ka da'ayo maxaa loo yaqaanaa?
Roobka meel fog ka da'ayo, wallaahi gugaca u aqaan aniga. Gugaca iyo gugac.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, xawayaanka keliya aan waxba maqlin.
Waa daqsi, daqsiga.
Hay-adda dhaweynayaa Kadiska CNA, magacaaga igu bilow.
Horta waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdimaalik Cabdiyaasiin.
Cabdimaalig, waxaan ku weydiinayaa, roobka markuu meel fog ka da'ayo maxaa loo yaqaanaa?
Run ahaantii waxaa loo yaqaanaa odoros, odoros.
Tan kale ku weydiinaya, xawayaanka keliya aan waxba maqlin ee dhagoolka.
Taa waa taqsiga. Waa huwa macaa isku kalsoona.
Magacaaga?
Waa Cabdimaalik.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaa la dhahaa Maxamed Shukri.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, roobka markuu meel fog ka da'ayo maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa loos waa la dhahaa, hayaanna waa la dhahaa. Odor meel fog marka dhaanto waddo oo kaleento odorosna waa la dhahaa, hayaanna waa la dhahaa, hayaan.
Tan kale ku weydiinayo, waxaan ku weydiinayaa, maroodiga maskaxdiisa meeqay dhan tahay?
Maroodi maskaxdiisa wataa ma garanaya aniga.
Aad baa
Cabdinaasir Maxamed baa la dhahaa.
Cabdinaasir, oo su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, gabadha adiga soo doortay iyo gabadha lagugu daratay waa jeclaan lahayd?
Ta aan soo doorto dee dooqaygaan ku jeclaaday. Kolley qof lagu soo doonay yacni cillado badan baa ka imaan kara moogta, laakiin qof aad adi dooratay ilama ayna cillad ka imaan karto because of waad aragtay. Waxay tahay waxaa laga yaabaa inaad arkin marka ugu horreysa. Aragtida kasakow, yacni qof aydaan is aqooninba waaye. Xagga dabeecad ahaan markii la dhahana kuma heshiin kartiin.
Cabdifataax Cabdulaahi.
Cabdifataax, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, roobka markuu meel fog ka da'ayo maxaa loo yaqaanaa?
Adaros, adaros. Aa.
Midda kale aan ku weydiinayo waxay tahay maroodiga maskaxdiisa meeqay dhintay?
Wallaahi taas waa iga weynta.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa Kadiska CNA. Magacaaga igu bilow.
Cabdullaahi Maxamed Ciise la dhahaa.
Cabdulaahi, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay maskaxda maroodiga meeqay dhintay?
Maskaxda maroodiga, I think 500, 500. Yeah. Yeah,
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa, xawayaanka aan waxba maqlin.
Xayawaanka dhagoolka ah, tuqsiga waay, tuqsiga waay.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa Kadiska CNA. Magacaaga igu
Ducaale Cumar. Ducaale Cumar.
Ducaalo, su-aalaha ku weydiinaya, roobka marka meel fog ka da'ayo maxaa u taqaanaa?
Maxaa u taqaanaa? Meel fog markiis ka daa. Su'aashaas ma garanayo.
Okay, mid kale aan ku weydiinayaa, xawayaanka keliya waxba maqlin.
Yo. Haraan. Haraan. Haraanka.
Xaliima, su-aalaa ku weydiinayaa, ninka laguu soo dooriyo ninka adiga dooratay kaa jeclaan lahayd?
Anaa Garmaajo.
Ya.
Haddana waxaan ku hadlaa, waxaan jeclahay adduunka dhammaan inaan Soomaali ku noqdo, waddankayga oo aan ku dhashay inaan Kenya ka baxaan jecel.
Magacay waa Maxamuud.
Maxamuudow, su-aal baa ku weydiinayaa, gabadha laguu soo dooray iyo gabadha adigu soo dooratay kaa jeclaan lahayd?
Gabadha ani doortay. Sababtoo waa waqti dheer aan isla soo qaadanay, waa isfahansannahay, in badan aan isfahansanay, saas darteed waa ku jeclaa, waan isfahan.
Haddii hooyada gabadh kuu soo doorto?
Dee waalidka helkiisa lama diidi karo, hooyada tay doortaan qaadanaa markaas. Haa.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa, roobka markuu meel fog ka da'ayo maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa, Soomaali waan ku sheegaa, waxaa loo yaqaanaa dhool. Dhool. Haa. Haa.
Mid kale aan ku weydiinayaa, xawayaanka keliya waxaa maqlina dhagoolka.
Daqsiga waa kaas.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa Kadiska CNA. Mar kale su-aasha ku weydiinaya waxay tahay gabadha adiga laguu soo dooray iyo gabadha adiga soo dooratay tee baa jeclaan lahayd?
Tan anigu waan soo doonto. Waxaan ku jeclaan lahaa dee anaa ka helay. Oka.
Hooyada hadday kuu soo doorto ka horan, gabadh maxaa samayn lahayd?
Hooyada hadday soo doontaa, dookhaygan ciyaari lahaa.
Oo maamada keeda ka boodi lahayd. Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay roobku markuu meel fog ka daayo maxaa loo yaqaanaa?
Hilaad. Hilaad.
Ayo, waa mahadsan.
Thank you.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Axmed Cabdille.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Wax macquul.
Gabadhaad adigu soo dooratay iyo gabadha lagu soo daray keebaad jeclaan lahayd?
Midda lii soo dooray.
Maxaad ku jeclaan lahayd?
Waalidkayga hadday u daro waa iga maskax weyn. Haa, tii kale lifekayga meel dheer meel gaaban jooga marka aniga aan doorto. Marka lifeka waalidka ii dooranana taasaa iga qiimo weyn.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Roobku markuu meel fog ka daayo maxaa loo yaqaanaa?
Hilaac iyo onkadaas oo imaanaya iyo meel dheer markuu kaba hilaaca la arka hilaac.
Waxaa loo yaqaanaa rabaa hilaac ma rabo, waxaa loo yaqaanaa rabaa roobku markuu meel fog ka daayo.
Meel onkada yara iyo hilaaca yara iyo roobaa meel dheer ka muuqdaa dhahna annaga. Ha. Magaca iyada waxaa waaye yufka suga waraa sugu. Abay fere. Roobka waxaa waaye markuu meel dheer ka muuqdo. Hilaaca iyo guuca laga maqlaa. Doolna waa la dool. Roob dool ku yimid.
Waa mahadsantahay.
Ah.
Yuusuf Xasan.
Yuusuf, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay roobku markuu meel fog ka daayo maxaa loo yaqaanaa?
Dool. Dool. Waa.
Tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay gabadha adiga lagu soo doray gabadha adiga soo dooratay teebaad jeclaan?
Taana soo doortaan jeclahay. Horaan baana doortay, duuqayga noqotay. Horaan baana jeclaa doortay. Hooyada gabadhigeen hadda ka horan ka diido mar labaad ma yeelay. Haa.
Maxamed Cumar Shaafici.
Maxamedow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay xawayaanka keliya aan waxba maqlin dhagoolka.
Daqsiga waa. Daqsiga. Haa, asiga dhigama wala moogta.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay roobka markuu meel fog ka daayo maxaa loo yaqaanaa?
Waa iska caanbataa, dool baa la dhahaa, dool. Doolaa la dhahaa. Haa.
Okay, waa mahadsantahay. Soo dhaweynayaa Kadiska CNA, magacaaga?
Cabdullaahi Nuur magacayga.
Cabdilaahi ow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay gabadha adiga aad soo doortay iyo gabadha lagu soo daray teeba jeclaan lahayd?
Midda li doore. Midda li dooraan jeclaan lahay. Waxaan ku jecelahay waalidka waxay raadiyaan raad qulooc. Dhallinyaradana waxay raadiyaan raad toosan.
Raadka toosan waxaa waaye gabar meel ay ka imaada la yaqaan oo hadhow haday kaa tagto toos ay ku kici. Raadka qalloocsan waxaa waaye gabarta waalid ku soo dooriyo, haddii isgaftiin cid ku dhow ay tegi ama cid kale si tegi oo ku dhow waa la doonan karaa, laakiin raad toosan waa midkay dhalinyarada doortaan. Saasaan u jeclaadaa gabar lii dooray.
Aad baa u mahadsantahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, maskaxda maroodiga meeqay dhan tahay?
Maskaxda maroodiga lama qaadi kara.
Ma intay dhan tahay?
5000 iska dhaa.
Aad kusoo dhaweynayaa Kadiska CNA, magacaaga?
Micraaj Cabdullaahi Cabdiqaadir.
Su-aal baa ku weydiinayaa, ninka aad adigu soo dooratay iyo ninka lagu soo dooray kala jeclaan?
Kan waalidiinta ii soo doona. Waxaan ku jeclaan karaa waxay waalidiintay raalli ka yihiin aa ii fiican. Ee kan kale beri ka maalin meel cidla siiga taga karaa. Kan ana aan keensadin faa'iidaba ma laha. Maxas faa'iido ku lahayn? Jecel uu isiinaa, galgacel uu isiinaa, wax walbuu isiinaa. Ilaa intaas dhan ha fiirin, laba beri waa jecelkiis, beri uu ku dhufoo ka dhaqaaq waa. Wiilashaha qaarkood isku halees ma galaan. Sidaasaa ragga loo diidaa.
Aad baad mahadsan. Mid kale aan ku weydiinayaa, maskaxda maroodiga meeqay dhan tahay?
Taasayda ebedkee ma ku mashquulin, heerkaas ma gaarane.
Heen, waxaan kugu soo dhaweynayaa Kadiska CNA, magacaaga igu bilow.
Magaca Abshir Cabdiwahaab waaye, waan dhoway mar labaad.
Abshiro, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, gabadha lagu soo daray iyo gabadha adigu soo daratay jeclaan lahayd?
Gabadha ani lay dooro iyo tan ani doorto, waxaan jeclaan lahaa gabadha ani doorto.
Maxaa ku jeclaan lahayd?
Waxaan ku jeclaan lahaa gabadha lay dooray wax badan dabeecadeedii iyo ma garanayo iyo dhaqankeeda, laakiin gabadha ani aan doortay marka inta ka horreysa aan isguursanin waxaan aqaanaa dhaqankeedii iyo dabeecadeedii, wax badan baan ka ogaaday.
Roobka waxaan ku yidhi markuu meel fog ka da'ayo waxa loo yaqaano?
Waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa wax yar chance aan xasuustee. Mayay baa laa, maya baa laan filayaa.
Weynayaa Kadiska CNA, magacaaga igu bilow.
Walaal, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Haaruun Maxamed Maxamuud.
Haaruun, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadha adigu jeclaatid oo lagu gabadha adigu aad jeclaatid in laguu dooro ma jecesha mise in adigu keensatid?
Wallaahi in anigu keensado, sababtoo dooq anigu baa le, dooq yaa kale.
Adaa iskale. Maxaa ku jeclaan lahayd?
Yaa?
Maxaa ku jeclaan lahayd?
Wallaahi qurux iyo dabeecad wakaa. Gabdhaha intaan baa lagu jeclaadaa, yaa kale, maxaa kale?
Mid kalea ku weydiinayaa, roobku markuu meel fog ka da'ayo maxaa loo yaqaanaa?
Wallaahi waa laba shay baan u aqaanaa. Af Soomaaliga inuu inta badan buu isku badan yahay, deegaan ama adros.
Maskaxda maroodiga meeqay dhan tahay?
Wallaahi waa 7.5.
Aad baa u mahadsan.
Haye.
Waa mahadsantahay bay. Magacayga waxaa la dhahaa Haashim Cabdi Axmed.
Haashim, su-aalaan ku weydiinayaa, xawayaanka keliya aan waxba maqlin?
Xayawaanka keliya waxbaan maqlin waxaa waaye taqsi.
Ma fiiriso inuu dhego?
Waxaan fiiriyey markaas maaragtay musquul waxyaala ku saabsan ayaa kor saaran yahay. Markaa dad ku qaylisataa ma dareemayo, maxaa yeele mashquulkiisa ayaa fara badan sooma.
Aad baad mahadsantahay. Tu kalaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha aad lagu soo dooray iyo gabadha adigu soo dooratay see u jeclaan lahayd?
Gabadha marka hore iisoo dooraya horta, su-aasha horeysa.
Dee waalidkaaga?
Waalidkay tii iisoo doorayaan jecel yahay.
Ya?
Waalidkay tii iisoo dooranayaan jecel yahay. Waxaan ku jeclaan lahaa waalidkayga waxaa waaye waa dad maaragtay aqoon leh oo maaragtay wax hortay adduun soo arkay, oo maaragtay dad waaweyn waa oo maaragtay wax horto adduun way soo dhaqdeen, wax xun way ogyihiin, wax fiican way ogyihiin. Dhaqanka maaragtay bilcaantana way horey u soo arkeen, maaragtay waa dad guur hore u soo galay. Marka waalidkayda marka tooda ayaan qaadan lahaa.
Aad baa u mahadsantahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kadiska CNA oo toddobaad kasta aad ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Sidaas iyo nabadgelyo.